Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idin salaam meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa igu wada caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigii oo caafimaad qabo soo laabtay mar kale, waa idin wada muuqaal cusub. Asxaabta igu cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Asxaabta hore ila joogtan waxaa idin leeyahay ila jooga oo ha iga tagina. Asxaabta cusub ha ismartiyeenina, channelka hore u gala yaa subscribe iyo saara, like tana free waaye, wax lacag ma joogto. Muuqaalkan waxay maxaa waaye ka qayb qaadanaya inay meel sare noo gaarsiiso oo walaal adi camal ee nagu soo xirmo. Marka insha Allah wadadii waxaa cagta saarnay 5000, inaa 5000 buuxino, nagala qayb qaado yaa subscribe ka dhac nooga sii, like tan free waaye, dhac nooga sii. Asxaabta hore ila joogtan waxaa idin leeyahay share iyo comment iyo like intaba ha iga ilaawina, waa dhiirigelin teyda yaa, fadlan dhiirigelinteeda ka qayb qaata. Markaas intaas ugu gudbo, asxaabi, waxaa idin wadaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, nafteeda iyo naftiinaba anfacayo yaa. Yaantan maris dhihi karaa ay gaabo dhanka waxay usoo badanaysaa dhiirigelinta, ama dhanka waxay usoo badanaysaa yaa in asxaabta la dhiirigeliyo. Hadda anaga dhexdeena is dhiirigelinin, dumarlaanow yaana dhiirigelinayo? Haddaa dhexdeena isgarab istaagin, yaana garab istaagayo? In anaga dhexdeena is dhiirigelino waaye, anaga inaan dhexdeena isgarab istaagno waaye, anaga dhexdeena inaan meel sare isku qaadno waaye. Qofba qofka kale walaalkiisa uu dhaamo inuu ku dhiirigeliyo. Waxyaalo badan ay dhaantiinaa jirto, qaybta commentiga igu dhiirigeliya. Anna kasta yar oo aa idin dhaamo waa idinku dhiirigelinaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maanta barnaamijkeena wuxuu yahay xuska Ilaahay ama dikriga Ilaahay yaa. Waxaa ka hadlaynaa dikriga iyo faa'iidadiisa. Dikriga wuxuu leeyahay, saa wada ognahay, faa'iido badan iyo Suuratu Baqra. Dadaa waxaa jiro oo maxaa waaye il hayso, dad waxaa jira maanta xanuuno badan sariiro la jiifo, dad waxaa jira maanta dhibaateysan, dad waxaa arkay madax xanuun aad ka cabaadayo, dad waxaa arkay caajis kici karin, dad waxaa arkay maanta maxaa waaye iyagana wax qabsadaan rabaan haddana waxna qabsan karin, waxa ka haastana maanta aysan ogeyn yaa. Marka waxaa laga yaabaa dad saas oo kale inay maanta channelkii ku xiran yihiin, dad saas oo kale inay daawanayaan oo muuqaalkan waxaa rajeynaa qof un wax yar ba Ilaahay ha ka dhigay inuu wax un idinka anfaco insha Allah. Marka maxaa waaye, ma tahay abaayo, xitaa wiilal inay daawanayaan waa laga yaabaa, ma tihiin macnaa qof maanta ka cawaadayo caajis fara badan, inuusan waxba qabsan karin, daal fara badan. Qofka biniaadamka marmar way soo martaa xanuun noocaas oo kale. Muxuu isku daaweyn karaa qofka? Muxuu isku dabiibi karaa? Xuska Ilaahay iyo Ilaahay dhinaciisa inuu u wada rooro. Qof walba waa ogahay waajibaadku Ilaahay saaro wuu gudanaa, in yaroo Ilaahay caajis ka saar mooye. Marka waxaa la rabaa, maadaama aduu waajibaadkaaga gudanaysid, Suuratu Baqara inaad laasimtid. Suuratu Baqara faa'iidooyinkeeda inta ma lagu soo koobi karo, wax inta lagu soo qiyaasi karana maahan. Dad badan badan aana ka faa'iideen oona cilaaj ay u noqotay, ku daawoobay. Qofka hadduusan ka siinin xitaa ha daarto gurigiisana inuu ka daaro, asina daarto, dhageysto si degan, meel jawi degan ku dhageysto. Haddaad taqaanidna wayba kasii fiicantaho, falilaahi alxamdu. Inaa waxaa la rabaa hal maalin fadhi aa ku dhamaysad, haddaa awoodi weysana inta aa maxaa waaye ka awoodi doontid, maalinba qeyb aa ka aqrisid, afar bog, shan bog, lix bog, waxaa awoodid aa ka aqrisid. Faa'iidadana waa arki doontiin insha Allah biidnillaahi alkariim. Faa'iidadeeda waa arki doontiin. Madax xanuunka daawo u tahay, adi dhan walba ayu yaa cudur ay daawo u tahay. Qofkii laasinto Suuratu Baqra, gurigiisana ka daaro, caruurtiisana ku aqriyo, xitaa wuxuu dareemaa raaxatu nafsi, macnaa in nafsadaada raaxa ay dareento, deganaan, qalbigaaga inuu kuu dego, xasilooni yaa, furfurnaan, waxyaalo badan aad dareemi jirtay oo macnaha kaa degeen, culeys fara badan ku saarnaa. Dadaa waxaa arkay ka cawanaya stress, dadaa waxaa arkay ka cawanaya depression, dadaa waxaa arkay ka cawanaya dhaqaale xumi. Intaasba hadaa ka cawanaysid, Suuratu Baqra laazimo. Wallahi adoo dhaqaale la'aan, waxaa laga yaabaa adoo dhaqaale la'aan ka cawanaysid haddana nimcooyin inaa haysatid oo saddexda waqti aa cunaysid, hurda caafimaad leh aa haysatid, caafimaad kuusii dheeryahay, haddana intaas aysan kuu muuqanin. Ilaahay u laabo, xuska Ilaahay badi, dikriga Ilaahay badi.
Waa dareemay micnaha. Marka Ilaahay more aa Ilaahay u dhawaatid, waa more nimcada aa haysatid aad dareentid. Ya more Ilaahay xuskiisa aa badisid, waa more adigana aad dareentid micnaha raaxa inaa haysatid, nimco badan inuu Ilaahay ku siiyey, dad kaa hooseeya inay jiraan. Maanta waxa adi aa haysatid inay dad ku tamaninoyin, macnaa dad ay ku fikirooyin inay helaan, adina maanta aysan waxba kula ahayn waxa adi aa haysatid, ay kuleeyihiin wax yar aa u hanqaltaagaysid. Qofka walaalkaa kaleeto waxa uu haysto aa ku fikiraysid. Mar walbo waxa aa haysatid waa lagu qancaa, alxamdu alshukru aan la dhahaa. Waxaa jiraan dad aanan haysanin maanta levelka aa joogtid, dad aan joogin oo kaasii liito. Adi maanta saddex waqti hadaa cunaysid, dad waxaa jira laba waqti cunayo. Dadka labada waqti cunayo waxaa la rabaa inay hoos sii fiiriyaan. Dad waxaa jira hal waqti cunayo, dad waxaa jira halka waqti dhib dhib ku keeno, halkaas waqti helitaankooda ee ku culus tahay. Dad waxaa jiro halka waqtiba helin iska qado aa jiro. Ilaahay waxaa ka baryaa aniga iyo intii muslin ah inuu arsaaqda u waasiciyo. Intaa wax haysanin Ilaahay arsaaq waasac oo xalaal ah inuu Ilaahay siiyo. Inta xanuunka la dhibano sariiraha la saaran, Ilaahay caafimaad inuu ugu bedelo. Anagana Ilaahay caafimaadkan inuu noo ziyaadiyo. Ilaahay owlaada noo barakeeyo, noo xifdiyo, owlaad saalix inoo baari inooga dhigo. Inta aan haysanin Ilaahay owlaad saalix oo baari ah oo Dayib ah inuu siiyo. Allaahuma aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka waxaa la rabaa maanta waxa adi aa haysatid inaa qanaaca ku dareentid. Haddaad qanaaco ku dareemin, dad waxaa arkay maanta iyagoo waxaastaan ku dhahayn stress ay haysto, adduunyadan waa ku dhibanahay, depression aa dareemooya, ani wax ma haysti, saana ahay, irsaaqada cariiri igu ah. Micnaha baahiyaha asaasiga dhan way haastaan, haddana way sii xanqal taagayaan. Marka waxaa la rabaa kasta yar kusoo galayso inaa ku qanacdid oo ku degtid. Haddaa rabtid Ilaahay u dhawaaw, xuskiisa badi, saliga Nebiga faa'iidooyinka laga helay ma malay kartid, wallaahi ma malay kartid. Mar walbo qalbigaaga culays uu dareemo, xagga Ilaahay u carar, xagga Ilaahay u roor. Ya noqo maanta marka ciriiri dareentid inaa Ilaahay u roortid, Ilaahay u dhawaatid, Ilaahay la sheekeyso, baahiyahaaga u sheego. 8 saac habeenimo markay tahay soo kac, soo weyse qaado, biniya soo weyse qaado. Ya markaad soo weyse qaadatid, ducada weyse qaadka aqri: ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, allahuma jacalnii min altawaabiin wajacalnii min almutatahhariin. Aqri markaad soo weyse qaadatid kadib saliga ku istaag, duceyso, Ilaahay magacyadiisa ku bari, Ilaahay wax walbo adi aa jeceshahay u sheego, Ilaahay la sheekeyso, dhibaatadaada u sheego. Haddaa bogtid, haddaa caafimaad qabtid, haddaa xoolo doontahay, wax walba Ilaahay u sheego. Sujuud Ilaahay ku bari, Ilaahay isku dhul dhig, Ilaahay bari si lillahi inaa u jeedid Ilaahay. Ya Ilaahay inaa u jeedid camal u bari, la sheekeyso, xaaladaada dhan uga waran, u sheekeyso. Mar walbo dhibaato dareentid, Ilaahay xaggiisa usoo roor. Ha noqdo qofka keliya aa usoo rooreysa Ilaahay. Bini aadan baahidaada ha u sheeganin, bini aadan baahidaada ha u sheeganin. Labay noqoni ama inuu uu macnaha ku dhaho wax mahaayi, Ilaahay ha ku arsaaqo, kii kugu naxariistaaba halaas ku qoray. Dadka kale inay kugu caayaan maahane, marna faa'iida ha ka sugin. Intaa bini aadan baahida u sheega lahayd, Ilaahay u sheego, Ilaahay xaggiisa u carar. Maanta wax walbo Ilaahay weydiisatid kama waynaysid haddaad si niyad ku duceysatid oo qalbiyan ah. Ilaahay mar walbo kuu dhow yahay, ibari uu ku leeyahay, anaa ku ajiibaye. Ilaahay mar walbo kuu dhow yahay, xuskiisa badi, Ilaahay u dhawaaw. Ya meelna ha ka oonin, dadna ha hoos tagin, dadna ha baryin. Qofka keliya ah baryadaada iyo baahidaada iyo wax walba aa u sheeganaysid ha noqdo Ilaahay. Ilaahay qofka si dhab iskugu dhiibo asaa ku filan, asaana arsaaqayo. Macnaheeda ma ahan haddii maanta arsaaqda cariiri ay kugu tahay in lagu neceb yahay, macnaheeda ma ahan. Ee imtixaan waa. Ilaahay wuxuu rabaa ducada inaa badisid, Ilaahay inaa u dhawaatid uu rabaa oo ducada aa badisid. Marka istiqfaar.
Istikfaartaada badi, macnaha astaqfirullah wa atuubu ilayh. Maalintii boqolaal jeer Ilaahay dambi dhaaf weydiiso. Tasbiixda yar inta soo qaadatid, Ilaahay boqolaal jeer dambi dhaaf weydiiso. Bini aadanaa nahay, qaladaadaa naga dhacaayo, wax walbaa naga dhacaayo. Annagaa la rabaa marka inaa is xakameyno, Ilaahay u roorno. Dhibaato yar hadaa dareeno, culeys hadaa dareeno, inaa Ilaahay u roorno. Boqolaal waxaa arkay maanta stress ay ahaayo ku dhahay, depression ay ahaayo ku dhahay. Intaasba inay kaa baxaan hadaa rabtid, ya intaasba maanta inay kaa baxaan hadaa rabtid, adduunyadan yar intaa ku nooshahay inaa micnaha deganaan ku dareentid hadaa rabtid, Ilaahay si dhab iskugu xir, xuska Ilaahay badi, Ilaahay u dhawaaw. Waxaasoo dhan asaa kaa kaafinaya Ilaahay ya. Marka saliga Nabiga, Suuratu Baqra, astaqfirullah waatuubu ilayh, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim badi, aqrinteeda badi. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar badi. Maalintii dhowr jeer dheh laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Idana dhowr jeer aqri, intaasoo kun aqri, aqri, macnaha tira ha u qabanin, cadad ha u qabanin, aqri, iska wad intuu carabkaaga karo aqri. Salaadaada ku dar sunnooyin, sunnooyinkaaga badi. Sadaqada waxa yar adiga ah haysatid oo Ilaahay ku siiyey, dadka walaalka ee wax ka sii, wax sadaqayso. Naftaada bar maanta 1000-ka shilin kusoo galay inay 500 ka sadaqeyn karto, 2000 kusoo gashay inay 1000 ka sadaqeyn karto. Bar oo qofka walaalka aa la qeybsan karta, nafsadaada bar ya. Waa dareemay macnaha deganaanaa dareemay adi deganaan moor Ilaahay aa isku xirtay waa moor ya deganaan aa dareentid. Wallaahi wax yar bishii $100 u yar hadday kusoo gasho ee maanta waxba kula ahayn, marka Ilaahay isku dhiibtid, aa u dhawaatid, dikrigiisana aa badisid, $100kaas $1000 ay kula noqonay. Waa dareemay macaankeeda, waa dareemay Ilaahay inuu nimco weyn ku siiyaa dareemay. Badi shukriga Ilaahay aa mar walbo, macnaha mahadnaqa Ilaahay badi. Maalintii intaasoo jeer Ilaahay u mahadnaq, Ilaahay intaasoo jeer Ilaahay u mahadnaq, u mahadnaq. Noqo qof mar walba mahadiyo Ilaahay. Mar walbo waxa yar hadaa heshid ku mahdi, wax walba ku mahdi. Subaxii haddaa soo kacdid, Ilaahay u mahad celi, sababtoo eh maalin cusub iyo fursad cusub aa lagu siiyey. Nimco waaye. Caafimaadaa haysataa, nimco waaye. Ba cunusa ba cabusa, nimco waaye. Maanta intaas dadaa ku fikirooyo. Dad waxaa jira xabsiyada ku jiro oo ku fikirooyo hal maalin banaanka Ilaahu noo bixi. Dad waxaa jiro oo ku jiro maxaa waaye isbitaalada oo dhaho Ilaahu hal marna caafi. Marka alxamdulilah, nimcaa haysanaa. Muuqaalkan wuu dheeraaday. Intaan haddaa soo gaarteen aadaa u mahadsantihiin. Jasaaka allaahuma kheyr.